Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta joogtiin caalamka. Maanta waxaan wada war khatar badan oo ku saabsan Maraykan qorshahu u dejiyey hadda oo rabaa inuu Iiraan ku fuliyo. Maanta waxaa ka hadlaynaa war khatar badan. Muuqaalkan share gareeya, subscribe dhaha page-ka haddaa ku cusub tahay YouTube-ka, sidoo kalena commentary noo badiyo su muuqaalka dad badan u gaaro. Waxaan ka hadlaynaa maanta war khatar badan oo Maraykan qorsheenayo. Xalay mowqaca ama journaalka dhahayeen Washington Post war khatar badan oo soo qarxiyay. Maraykan saa adiguna ciidamo badan oo leeyahay, guutooyin badan. Guuto waxaa jirta loo magaceeda guutada 82aad ama Division 82 oo guutada ujeedin sawirkeeda. Diyaarada dagaal lagu qaadaa, waxa lagu qaadaa diyaarasha xumuulka waaweynka. Fiidiyooda ujeedin iyagoo isku soo tuuraya parachute. Parachute kuwaan isticmaalaan, kuwan Delta Force oo kale maaha ciidamada loo yaqaano oo helicopterada kusoo degtaan. Kuwan darab helicopter loo isticmaala, shaqadooda ugu weyn waa airborne, waxay kusoo degtaan parachute. Ciidamada waxaa la sheegayaa training lahaayeen, training ama exercise lahaayeen. Saa ujeedin qoraal gadaal ku qoran, exercisekooda waa la kansalay. Waxay lahaayeen tababar caadi ah oo meelahaas ku lahaayeen, tababarka waa la kansalay. Waxaa tababarka waa la kansalay, waxaa la heegan galo, waxaa u socotiin, you are going to the Middle East, bariga waxaa u socotiin saa u qeyb geshiin dagaalka Iiraan. Arrinta waxaa soo sheegtay Washington Post. Marka hadda shaxdan ii sheegaya, marka ciidamadan oo loo yaqaano guutada 82aad waxay qaban doonaan. Ciidamadan kuwa tiradooda ma badno, way yar yihiin. Tiradooda waxay gaarayaan ilaa 5000 ilaa 4000, way yar yihiin tiradooda. Iiraan oo dhan ma qabsan karaan. Shaxda khatarta badan haddaan ii sheegaya, marka maaba meeshaan soo saaraya, sharxan si fiican uu socdo. Maabkan ujeedin hadda galaashay ka muuqdo waa maabka Iiraan. Iiraan saa odaguna waa wadan aad u weyn, waxaa ku nool intaasoo milyan oo qof, 93 milyan ku dhawaad ku nool ama 94 milyan. Wadan aad u weyn, balaciisna ujeedin aad u weyn yahay. Marka shaxda la rabaa nii sheegaya, Maraykan wuxuu qorsheynaya si Maraykanku intaa u imaanin, waxaa imaanayna Kurdida. Niman Kurdi dhahana joogo oo lacag la siiyey, hub la siiyey, oo technical la siiyey, oo la diyaariyey, oo la rabaa in laga soo geliyo meel haddan iyo calaameyna ujeedin kor ah, meel inaan Karmanshaah dhanka Kurdida kasoo galayan. Kurdida, maleeshiyaad Kurdida waxay joogaan iyaga Ciraaqay joogaan. Hubaa lasoo siiyey, Maraykan soo hagaajiy. Wuxuu u sameynaya wax loo yaqaano air support. Air support, hawaduna ku caawiyo oo u furo hawada oo Iiraan gudaheeda dhan si fiican uga garaaco. Kurdida waxay sameynaya dhankaasay kasoo galayaan waqooyigaas, dhanka meesha dhahay magaceeda Karmanshaah. Sidoo kale haddana dhaqaaqa wuxuu ka socdaa Azerbaijan. Azerbaijan iyadana dhaqaaqa ka socdo, xuduudkeeda ciidamada soo dhoobtay. Waxaa laga yaabaa iyadana possibility ciidamada Maraykan in loo meel loo kala qaybiyo, ciidamada Maraykan laga sugliyo dhanka Azerbaijan sida u weeraraan oo macquul inay tahay in kalama la hubo, sida way weerar karaan, way gaari karaan Tahraan, caasimadda Iiraan, Tahraan inay weeraraan. Saddexaad meeq leenaan ii sheegay, laba leen ee Iiraan lagu furo, laba furin. Furinta kale oo hadda loo badinayo run ah 100% in ciidamada loo adeegsanayo waa jasiirooyinka u dhow Maraykanka, Hormuz. Saa aduguna Iiraan waxay xirtay Hormuz. Hormuz marka Maraykan wuxuu rabaa inuu furo. Trump inuu ka hadla arrintaas, wasiirka gaashaankiisa Pete Hegseth inuu ka hadlay. Marka meesha ciidamada la geen doono oo loo badiyay hadda media Tahraan maaha oo iyo waqooyiga Iiraan, maya, waxaa la geen doonaa koonfurta Iiraan oo meel hadda nii calaameynaya aaga Maraykanka Hormuz. Jasiirooyin ay jiro meesha yar yar, maabka si fiican uga muuqanin iyo yariis maxaa la jasiirooyinkaas uu Maraykan qorsheenaya ciidamada korkooda inuu kusoo daadiyo, korkooda inuu kusoo daadiyo. Waxaa niman khubraa dhageystay oo arrintan ka hadlay, weliba nin dhalinyaro oo jiro Masriya, waxaa la Lutfi Zakariya. Ninka inta badan akhbaaraad ku hadlaa, ninkaana si fiican u sharxa arrintaas. Wuxuu hi marka ciidamada waxay kusoo daadin doonaan aaga jasiirooyinka oo u dhow dhanka Imaaraat iyo Cumaan, oo meesha ujeed meel yar haddan calaamay, meeshaas ciidamada lagu soo daadinaya sida u alaaliyaan Maraykanka Hormuz. Iiraan marka hawsha ku adkaani, waayo ciidamada badda Iiraan waa baaba'een, ciidamada bad ma haysato hadda, maraakiibta dhan waa laga gubay. Wuu ku adkaani hadhow Iiraan inay jasiiradaas dib u xoreyso, waayo laashan lagu xoreyn karo oo ciidamada heegana galayaan, waa ciidamo tababar adag. That's mean xataa waxaa laga hub culus loo keeno, taangiyaal meesha loogu soo keeno. Waa diyaarad C-17 dhahan, laba taangi, waxa ka baashi dhaha magaceeda C5 Globemaster, waxaa ka C5 Super Galaxy, diyaaradda dhahan weyneyd waxay qaadi kartaa taangiyaal. Taas laga yaaba inay umaato diyaar taangiyaal kusoo daadisa meesha, sida ciidamada u helaan dab fiican, dab fiican oo isku alaalin karaan. Marka shaxaasaad socoto, Trump wuxuu qorsheenaya ciidamo lug inuu Iiraan dhexdeeda u diro. Media dhan marka waxaa lagu yaalay wuu qorsheenaya. Haddaba maqshid mar buu qorsheenayaa. That's mean sida Iiraan intuu garaacin, Iiraan intuu garaacin maxaa lahay, wuu qorsheenayaa inuu garaaco Iiraan, waa tuu bubsiyey ka bacdi. Haddana sidii air maxaa dhahay Division 82 airborne, ciidamada loo yaqaano, ciidamada cirka laga soo daadinayo, wuxuu qorsheynaya Trump inuu diro Iiraan. Meelo kalena waa loo diri karaa sida meesha dhahayn Tahraan. Wax kalena, war kalena waa nii hayaa. Waxaa laga yaabaa in loo diro si u raadiyaan uraniumka bacrimaysan, waa Iiraan waxay haysataa uranium gaarayo 400 oo gram oo uranium oo laga sameyn karo 10 xabo bombo nuclear. 10 xabo bombo nuclear laga sameyn karaa. Hadalkaas ana ma dhihin, waxaa dhahay ninka hay-ada nuclearka adduunka. Wuxuu dhahay Iiraan waxay samaysan kartaa 10 xabo madax oo nuclear uraniumka haysto bacrimaysan waa ka samaysan kartaa. Marka ciidamadan waxa laga yaaba lacala in loo diro nuclear bacrimaysan, laakiin anu Trump caqligiisa aan garanayna kulligeen, waa idinku waa garanaysa caqli Trump isla weyniya ku jirto. Uranium dartiisa u diri maayo ciidankiisa, wuxuu u diraya wax ka weyn uranium, waa dhul la qabsado. Kolba arkayna hoose noqoto hadduu meesha hadda nii sheegay qabsado ilaa gobolka Axwaas oo Carabta degan sunnada Iiraan.
Hadhow bes waa Iiraan u dhamaato. Hadda Iiraan marka intee furna ku furan? Iiraan intaan furan ma iska dhicin kartaa? Waa maya. Sidoo kale maxaa la ogaada, war khatar badan qadka la soo dhigay. Waxaa soo dhigay warkaas mawqac ilahayeen, mawqac New York Times ilaa nus warka laga soo qaatay. Saakidan warka adduunka dhan uu yaalay. Warka wuxuu ku saabsan yahay in Iiraan Israa'iil codsatay dadku u dhow xarunta Fordo. Fordo xarunta ugu weyneed Iiraan lahayd. Xalay warka xalay qadka yaalay, maanta qad ku faafis Twitterka saakay. Xarunta Fordo oo Maraykan gubay bishii lixaad 2025-ta, dadka ku nool waxaa la Iiraan Israa'iil lahada ka carara. Dadka meesha degan Fordo, Israa'iil waxaa ka codsatay ka carara, evacuate waxay sameeya, evacuate yani orod ka carara meeshaas inta gogortantaa hawsha. Israa'iil maxay rabtaa? Mas-uuli ma caddo. Ma xarunta rabtaa nuclear nagu dhufto? Waa tuu Maraykan ku khasaariyay bambooyin shubka qodaysay. Xaruntan rajo male, dhulkoos 600 oo mitir waay. Marka Israa'iil dad waxay dhaheen warar hordhac inay nuclear u isticmaashaa laga yaabaa Iiraan. Warkaa war khatar badan. Fordo ku tuurto nuclearka u isticmaalaysan waxaa loo yaqaanaa noocan tactical bomb. Tactical bomb ama technical bomb waa nuclear loogu tagaladay hadaf cayiman. Wuu kala duwan yihiin nuclear, laba nooc uu kala baxaa: strategic oo loogu tagaladay waddan lagu tirtiro, iyo tactical oo ama technical loogu talagaladay hadaf cayiman. Strategic soo waddan u tirtiraya, technicalkan waxaa loo tagaladay hadaf cayiman, inaad ku tuurtid xero ciidan ama ciidan meel joogo oo tirtiro. Marka arkayna haddii Israa'iil samayn doonto arrintaas, arrin khatar badan waaye. Dagaal saddexaad ay noqoni taas oo ay China iyo Ruushka ku dhahdeen adab Israa'iil hadda taa wax ku xirin weyda, ana maxaa ii xirinaya? Ana Taiwan ku tuura haddaa China, ana Ruush haddaa waxa ku tuuraya Ukraine. Saasaa loo lahayaa hawsha. Hawl khatar badan waaye, dhaqaaq badana socdo. Kolbay Israa'iil arrintaas codsata, dadka waxay dhahdeen ka carara Fordo, radiation a dhac doona. Radiation xataa waxaa laga wadaa af Ingiriiska yani ama Soomaaliya shucaac, af Ingiriiska waxaa la radiation. Waxay dhahdaa dadka meesha jooga Fordo ka carara, radiation a dhacro. Marka xaalad meel halis badan sii socotaa. Dagaalkan furu kusii baxrabaa, dad badan oo kusoo biiri doonaan. Bakistan kusoo biiri doontaa, Azerbaijan kusoo biiri doontaa. Ingiriiska xalay Baxrayn waxay codsatay inay la badbaadiyo Baxrayn xalay. Ingiriiskii Maraykan wacda ay badbaadiyay dhahd naf ahayd. Ingiriiska dagaalkeeda kusoo biiri doontaa si Baxrayn u alaalisay wadamada Khaliijka. Faransiiska kusoo biiri doonaa, select oo la socdo. Bakistan kusoo biiri doontaa. Maanta TikTok ka hadlay, xagga ka arkaysa video soo dhigay. Marka xaaladda waa arkayna meel ay noqoto. Muuqaalka share gareey, video commentary u badiya asxaabay, subscribe noo dhaha si dad badan muuqaalka u gaaro.